Alxadiisu athaani wathalaathuun, xadiiska 32aad, nisaabu azakaati, zakada nisaabkeeda ayuu ku saabsan yahay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa fiima duuna khamsati awsuqin min altamri sadaqa. Laysa fiima duuna khamsati awsuqin, 5 awr waxay qaadaan wixii ka yar kuma sugna, min atamri oo timira, sadaqatun, zaka kuma waajibto. Yacnii timirta 5 awrar ka yar ama 5 awr culayskay qaadaan oo timir ah wixii ka yaroo ka waabsan zaka kama waajibto. Walaysa fiimaa duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa, kumana sugna 5 uuqiyadood wixii ka yar oo min alwariqi fida ah sadaqatun, zaka kuma sugnoo kama waajibto. Walaysa fiimaa duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa, kuma sugna dhowr geela oo 5 ah wixii ka yar kuma sugna, zaka kama waajibto, oo saka waajibi kuma sugna. Dawd waa dhowr bay la macno tahay. Ereyga dawd dhowr bay la macno tahay. Marka walaysa fiima duuna khamsi dawdin min alibili, yacnii dhowr geela oo 5 ka yar kuma sugna zako ama sadaqo waajibi kuma sugna, oo zaka kama waajibto. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsanya, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa timirta iyo fidada iyo geela mid walba nisaabkeedu intuu yahay ay ku saka goynayaan. Saddex jumlaanuu ka kooban yahay. Jumlada koowaad waxa weeye 5 awrar oo timira wixii ka yar timirna ah zaka kama waajibto. Timirtay zaka ka waajibto waxa ugu yar 5 awr timirtay qaadaan, culayska timiray qaadaan, intaasaa ugu yar inay zaka waajibi ka waajibto oo timira. Laakiin wixii ka yari waa rukhso, wixii ka yar ruuxa waajib kama saara, hadduu wax ka baxsadaa waa sunne, haddaanu laakiin waxba ka baxsan aasim ku noqon maayo, kuma dembaabayo asaalata. Wasqiga culammadu waxay yidhaahdeen waa 60 saacan, waa 60 saac ayaa awrku qaadaa. Saacana taqdiirkiisa culammadu waa isku khilaafaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen saacu waa 3 kiilo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen saacu waa 2 kiilo iyo 400 garaam. In sha allaahuna 2 kiilo iyo 400 garaam yacni saac waa noqonaysaa. Zakadii zakaatulfitrigana waa lagu bixin karaa. Marka 60 saac oo timir ah oo saacii kastaba lagu dhufanayo 2 kiilo iyo 400 garaam, intaasaa waxay noqonaysaa timirtu qadarkay ku saka goynayso. Xubuubka kale iyo raashimada kalena waa la mid, iyagana 5 awsuq baa u nisaab ah. Wixii ka badanna waxay noqonaysaa bixisaabihi. Haddaba zaka markay ka waajibto qadarka la bixinayaa maxay noqonaysaa? Qadarka la bixinayaa maxay noqonaysaa oo laga bixinayaa? Xawlse ma loo shardiyaa? Wixii ku saabsan zuruucda ku saabsan ama raashimada iyo timirta iyo ashyaada la midkaa, waxa zakada laga bixiyaa marka la gooyo. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, sakadiisa bixiya maalintaa goysaan, sakadeeda bixiya maalintaasaa laga bixinaya. Marka xawl looma shardiyo, xawl looma shardiyo. Wixii xoolo ah oo ancaamta ah, adhig iyo geel iyo lo'da, xawalaanulxawl baa loo shardiyaa. Wixii dahab ah ama fida ama lacaga ah, xawalaanulxawl baa loo shardiyaa.
Curuudu tijaaraha laftooda xawalaanul xawl baa loo shartiyaa, waa saas buuri. Laakiin wixii zuruuc ah, raashimadaa la beerto, xawalaanul xawl looma shartiyo, maalinta la gooyaa sekada laga bixiyaa. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Qadarka laga bixinayaa waa maxay? Qadarka laga bixinayaa waxa weeyaan wixii markaa juhdi iyo gacan lagu waraabiyo oo dadku gacanta ay ku waraabiyaan ee midho ahee soo go'a ama raashima ah, hadday khamsata awsuq gaadhaan waxaa laga bixinayaa waxay noqonaysaa nisfulcushri bay noqonaysaa. Nisfulcushrigu waxa weeye waa 20 meelood oo meel ahaan. Nisfulcushri macnihiisu waxa weeyaan 10 meeloodow meel ahaan baa meel lasii kala badhayaa. Marka maadaama labana aad u qaybinayso, 10na aad u qaybinayso, laba qaybinood si aynay kugula kulmin, waan laba goor aanad u qaybin, labadiyo tobanka isku dhufo, 20 bay isku noqoto. Hal mar qaybi, 20 meeloodoo meel ahaan markaa bixi. Waa wixii gacan lagu waraabiyo ama juhdi dadku ay ku waraabiyaan, ceelasha biyaha uga soo dhuraan. Wixii biyaha cirka lala sugo iyo daadadka, ama xididkiisa isagu biyaha ku raadsado ku doonta, hadduu khamsata awsuq gaadho ama ka bato midhaha ka soo go'ay, waxaa waajiba in laga bixiyo cushri, 10 meeloodow meel ahaan in la bixiyaa waajiba.
Jumlada labaad, walaysa fiima duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa, kuma sugna wixii 5 uuqiyadood ka yar oo fida ah zako waajibi kuma sugna. Fidada iyo dahabku waxay ka mid yihiin waxyaalaha zakadu ka waajibtay ka mid yihiin, nisaab baynay leeyihiin. Nisaabka fidadu waa 5 uuqiyadood. 5taa uuqiyadood waxay u dhigantaa yacni 200 dirham oo lacagtii hore ee fidada ka samaysnayd ah. Maaha dirhamka hadda jooga. Waagii hore lacaguhu macdan bay ka samaysnaayeen, diinaarku dahab buu ka samaysnaa waagii hore. Dirhamaduna waxay ka samaysnaayeen fido. Fidadu waa qalinka macdanta la yidhaahdo ay dadka qaar ku itlaaqaan, amaba markaa xagga macdan ahaan silfar la yidhaahdo. Kaatumada qaarkood oo ay dadku qaataan oo cadcad ayaa fida ah. Marka macaadin baa lacagtu ka samaysnaan jirtay, macdano. Marka 5 uuqiyadood oo wariq ah, bimacnaa fida ah, waxay u dhigmi jirtay 200 oo dirham oo yacni noocii fidada ka samaysnaa ah. Marka wixii ka yar 200 ee dirham saka kama waajibi jirin. 200 ee dirham iyo 5 awaaqin min alwariq baa isla ekaayo isku mid aha. Haddaba waxaa isweydiin leh, lacagta hadda jirtaa maxay ku saka goynaysaa? Maxaa nisaab u noqonaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan waxaa la eegayaa 200 ee dirham ee fidada ahaa wixii gooya lacagta noocuu doonaba ha noqdee sakagoys bay noqonayaan. Wixii goyn waayaana sakagoys noqon maayo. Oo fidadii bay u celiyeen, waayo lacagta fida u asal ahayd. Culamada qaarkoodna dahabkay u celiyeen. Dahabkana 20kii misqaal ee dahab ah ayaa sakagoys ahaa, laakiin 20 mithqaal wixii ka yar sakagoys ma ahayn. Misqaalka qadarkiisu waa intee? Misqaalka culammadu taqdiir ahaan waa isku khilaafaan, laakiin waxay ahlucilmiga qaarkood u badiyeen oo mucaasiriinta ka midii 4 garaam iyo garaam rubcii, waa 4.25 oo garaam ah oo dahab ahi inay misqaal u dhigmaan. 20 markuu nisaabku ahaa, 20 waxaad ku dhufataa 4.25. Marka intaa lagu dhufto waxaa soo baxaysa 85 garaam bay soo baxaysa. 85 garaam baa soo baxaysa. 20ku waa intuu nisaabku ahaa.
20 mithqaalan. Mithqaalkiina qiyaastiisii waa 4 garaam iyo garaam rubci, garaam afar meelood laga dhigay meel ahaantii. Marka 20 meeloodoo min intaasi waxay noqonaysaa 85 garaam bay noqonaysaa. Culamada qaarkoodoo yidhi 4 garaam waa ka yaro waabsan yahay, mithqaalku waa jiraan, oo ka dhigay yacni saddex iyo dheeraad ama saddex iyo dhibic dhowr iyo lixdan, qaar ka yara badiyena waa jiraan. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen 70 baa nisaabku noqonaya, 70 garaam oo dahab ah. Qaarna waxay yidhahdeen 72. Laakiin sida macmuulka ah ee ahlucilmiga qaarkood ay taxqiijiyeen waa inay 85 garaam noqonayaan nisaabka dahabku. 85 garaam oo dahaba wixii ka yar sakagoys ma aha xagga dahabka. Laakiin 85 garaam wixii gaadha ama ka badani waa sakagoys. 85 garaam oo dahaba wixii gaadhaa amaba ka badani waa sakagoys, waxaana waajiba in sakadii laga bixiyo. Ha ahaado dahabkaasi mid samaysan ama ha ahaado mid burbursan ama ha ahaado sidii mid lacag loo sameeyey ama ha ahaado sidii mid laga dhigay yacni markaa xuliyi laga dhigay, noocu doonaba ha noqdee waxa waajiba in sakadii laga bixiyo. Gabadhu dahabkay nafteeda u xidhatee aynay iibinayna isku qurxiso, saka ma ka waajibaysa mise kama waajibayso? Taa lafteeda culammadu waa isku khilaafaan. Laakiin qowlka saxiixee qawigii wuxuu yahay ee xadiiska sunanka ee sugani uu ku tusinayaa waa inay saka ka waajibto dumarku dahabkay isku qurxiyaan hadduu nisaabkii gaadho. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu Faatimo ku arkay iyadoo dahab xidhan, wuxuu ku yidhi: atu'addiina zakaatahu, ma bixisaa sakadiisa? Waa dahabkay xidhnayd, baayac mushtar waxay u samaynaysay ma ahayn. Markaasay tidhi may. Markaasuu nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam in isagu naar ugu filan yahay. Xadiiskaana asxaabu sunan baa soo wariyey, culammada muxadisiintuna waa taxsiiniyeen oo waxay waa xadiis xasana. Marka xadiiskaasi wuxuu ku cad yahay dumarku dahabka isku qurxiyaan hadduu nisaabka gaadho in saka ka waajibayso. Bacdulculamaa baa yidhi sako inay ka waajibayso waa qabnaa, laakiin waxaa u saka ah hadday tahay dahab gabadhu isku qurxinayso icaaratuha, ciddii weydiisata inay caariyeyso oo toobal caaro u bixiso. Laakiin qowlkaasi waa daciif, waayo daliil ma leh. Mar haddii naska ay ku soo aroortay zaka inay ka waajibtana, sakadii macruufka ahaydee la yaqaanay ee adilada lagu arkay baa lagu xambaaraya. Ruuxa ka leexinaya oo odhanaya ama icaaro ama wax la midaan ku fasiraya, fa calayhi daliil, isagaa daliil laga rabaa. Waa midda kale, adilada ku soo aroortay dahabka in zaka ka waajibto waa adilla caama, lama kala reebin inay tahay xuliyu nisaa oo dahabkii dumarku ay isku qurxinayeen ee gashanayeen inuu yahay iyo inaanu ahayn lama kala farqin. Marka mas'aladaasna qowlka saxiixii wuxuu yahay cumuumaadka iyo xadiiska gaarkiibana ku tusinayo waa in dumarku dahabka isku qurxiyaan hadduu nisaabka gaadho waa inay zaka ka waajibayso. Zakadaana waxaa lagu leeyahay gabadhu hadday dahabka leedahay oo iyadu mulkido iyadaa lagu leeyahay, ninka laguma leh. Laakiin hadday ammaano u xidhato oo ninku uu ku yidhaahdo anaa dahabka lehe laakiin markaa ammaanay kugu tahay, hadday saasi dhacdo waxay noqonaysaa cidda mulkidaa lagu leeyahay inuu sakada ka bixiyo. Cidda dahabkaa leh baa sakadiisu saaranta. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo celinayaa lacagaha haddaba jira ee la isticmaalo, hadday dollar tahay iyo hadday riyaal tahay iyo hadday danaaniir tahay iyo hadday daraahiim tahay iyo hadday shilimo tahay iyo hadday rubiyo tahay, yacni noocay doontaba ha noqotee, waxaa loo celinayaa Dahabkii baa loo celinayaa nisaabkii dahabka oo 85 garaam oo dahaba wixii gooya oo lacaga noocuu doonaba ha noqdee ayaa saka goysa, oo nisaabu dahab bay u celiyeen. Culamada qaarna waxay u celiyeen nisaabulfida. Oo nisaabulfida waa maxay? Waa innagii sheegnay, waa 5 uuqiyo, uuqiyadii kastaaba waa 40 dirham. 5 marka 40 lagu dhufto 200 bay noqonaysaa. 200 ee dirham ayaa nisaabkii fidada ah. Haddaba dirhamow intaa tahay. Dirhamka qudhiisa culammadu way sheegeen qiyaastiisa oo 3 garaam waxaan gaadhin bay ku sheegeen. Taqdiir ahaan marka lagu dhufto waxay noqonaysaa 595 garaam oo fida ah wixii gaadhaa waa sakagoys. 595 garaam oo fida ah wixii gaadhaa waa sakagoys, wixii ka yari sakagoys maaha. Marka lacagta goysa 595 garaam oo fida ah waxay noqonaysaa sakagoys bay noqonaysaa. Taana waxaa loo baahanayaa bal sicirka fidada garaamkii la siiyo in la ogaado. Marka la ogaado garaamka fidada ah sicirka la siiyo, waxaa lagu dhufanayaa 595 garaam oo fida ah baa lagu dhufanaya. Qadarka soo baxa wuxuu noqonayaa nisaabkii lacagta min ayi jinsin, saasuu noqonaya. Marka maadaama aan fidada dad badani aynay aqoon, qiimaheedana aynay garanaynin, dahabka aad loo isticmaalo qiimihiisana la garanaayo, culammada mucaasiriinta qaarkood waxay ku kaaftoomeen inay yidhaahdeen dhammaan dahab ha loo wada celiyo. Laakiin calaa kulli xaal haddii la garto fidada qiimaheeda, waajibku wuxuu yahay in marka nisaabka fidada ah ee fidadu ku saka goyso in lagu dhufanayo, qiimahaasi wuxuu noqdo garaamkii la siiyo, dabeedna waxa soo baxa ayaa uu noqonayaa lacagta sakagoyskii noqonaya. Lacagta sakagoyskeedu saas yadaa buu noqonaya. Laakiin in la yidhaahdo lacag kastaba waxaan eegayaa uun ama 200 baan eegayaa ama wax la mid ah, dee sax ma aha. Waayo lacagahan hadda la isticmaaliyo lacagihii waagii hore waa kala duwan yihin. Lacagahan hadda la isticmaalaa waa wax lagu istilaaxay oo lagu heshiiyey, maaha wax qiima daatiya leh. Daatadooda wax qiimo u leh ma aha. Hadday xukuumadii ibtaaliso oo buriso oo tidhaahdo lacagtaas waa la beddelay, maalintaa laga bilaabo waxay noqonayaan xashiish, yacni markaa la xaadhaayo aan waxba lagu falayn. Waagii hore laakiin lacaguhu saa ma ahaan jirin, macdan bay ka samaysnaayeen. Haddayba dhacdo boqorku inuu markaa lacagta beddelo ama buriyo, qiimihii daatiga ahayd waa lahayd, waayo waa macdan. Lacagta dambe la samaynayana yadaa laga tumayaa. Xoogaa farqi yar baa imanayo dhalaalinta la dhalaalinayo ee dabeedna markaa waxaa weeye sancada la samaynayo kharashka laga bixinayo. Laakiin sida kale qiimihii waa joogaa. Diinaarka dahabkiisii weeye, dahabkuna qiimihiisii waa haystaa. Fidaduna saas si la eg iyaduna qiimaheedii weeye, ta dambe la garaacana intaa in la egoo garaama ayaa laga dhigayaa. Ujratu sanca, farsamada lagu samaynaayo ee lagu dhalaalinayo ta dambena lagu samaynaayo, taasunbaaba raaci jirtay. Laakiin hadda waa xaashiye lagu heshiiyey kuwani. Maalinta la ibtaaliyo ama la beddelo waxay noqonayaan waxaan waxba lagu falayn oo xashiisha bay noqonayaan. Marka waxaa loo eegayaa asalkii waxay ahaan jirtay ama dahabkii ama fidadii, waa in loo eegaa nusuustana ku soo aroortay, taas yadaa waa in loo eegaa. Haddaba bacdu talaba waxaa ishkaal ku samaysay culammada waaweyn ee Sacuudiga sida Lajna Daa'ima waghayruhum baa waxay fatwoodeen markii la weydiiyey lacagta nisaabkeeda inay yidhaahdeen 56 riyaal ayaa markaa noqonaya nisaabkii. Marka taa jawaabteedu waxay tahay riyaalka ay sheegayaan ma aha riyaalkan waraaqda ah, waa riyaalka macdanta ah, waa riyaalulfiddi kaasay sheegayaan.
Marka ha u qaadanin kan hadda mutadaawalka ee dadku markaa suuqa wax ku kala iibsadaan ee xaashiyaha ah, ee waxay u jeedeen siday ahlucilmiga qaarkoodba ay caddeeyeen ka fidada ee macdantaa bay u jeedeen ee baananka yaalla. Kaasna qiimihiisu waa ka badan yahay kan caadiga mutadaawalka ee wax lagu kala iibsado. Markaa taas iyayna ishkaal kugu samayn. Calaa kulli xaal waxaa la eegayaa ama in nisaabkii fidada lacag kastaba loo celiyo ama in nisaabkii dahabka loo celiyo, saas yadaa ayuu markaa noqonayaa. Waxaana fiican haddii la garto fidada qiimaheeda in nisaabka fidada loo celiyo baa ka fiican in nisaabka dahabka loo celiyo. Laakiin haddii la garan waayo waxay keensanaysaa xaajadu in nisaabka dahabka loo celiyo, waayo naqdaynku waa isku dhow yihiin. Wakhtiyada qofku midba in ka haysto oo aanu mid gaarkiisa u gaadhayn nisaabkii ama sakagoyskii, ahlucilmigu waxay qabaan in laysku kabo oo laysku dhammaystiro. Marka labadani nowcan maa waa isku dhow yihiin. Marka sidaas aawadeed waxay noqonaysaa in nisaabka dahabka ama nisaabka fidada loo eego. Nisaabka fidadana loo eegayaa sida saxiixa haddii la garto qiimaheeda, haddii la garan waayana ka dahabka ayaa loo celinayaa. Wallahu aclam. Waxaan kaloo ku sii darayaa qadarka haddaba lacagtii ama dahabkii laga bixinayaa waa intii. Qadarka laga bixinayaa markay sakagoys noqdaan waa rubuculcushri, 10 meelood ow meel ahaan oo meeshaa weliba 4 meelood loo qaybiyey meel ahaanteed baa la bixinaya. Waa hal tobnaad rubuceed baa la bixinaya. Hal tobnaad rubuceed baa la bixinaya. Aan kuu soo dhoweeyo, xoolahaasi markay lacagtaasi sakagoys noqoto ama dahabkaasi sakagoys noqdo 40 meelood buu u qaybinaya, meel buu bixinaya. Waa dhammaatay. 40-ka loo qaybinaya xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay rubculcushriga laftiisa laga qaatay, oo 10 baa loo qaybinayaa, 10-kaana 4 baa usii qaybsan hal tobnaadka. Marka 10 markaad u qaybiso hal tobnaadkii baad haddana 4 usii qaybinaysaa. Dee labada qaybinood halkaad samayn lahayd mar keliya aad samaysidii 4kiiyo 10-ka isku dhufo, darbi samee, waa 4 fii 10 waa 40. 4 markaad ku dhufato 10, 40 bay noqonaysa. Hal mar qaybiyo 40 meeloodow meel ahaan bixi, bes waa intaas. Walaysa fii maa duuna 5 dawdin min alibili sadaqa. Geelana wixii 5 ka yar zaka kama waajibto. Yani nisaabka geelu waa 5. Marka 5 geela wixii ka yar zaka kama waajibto. 5 markuu geelu gaadho waxaa laga bixinayaa neef adhya. Waa saas buui. Dawdna waxaa looga jeedaa waa dhowr. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa dhowr geela oo shana wixii ka yar zaka kama waajibto. Awqaas wax la yidhaahdaanu markaa mawaashidu ay leedahay. Awqaastu waa maxay? Waa marka uu geelu nisaabka gaadho ama adhigu nisaabka gaadho oo qadarka ka waajibayey laynoo sheegay ilaa uu gaadhayo qadarka kale ee shay ziyaadiyi ku waajibayo, waxaa la odhanayaa inta u dhaxaysaa waa waqs, yacni wax ziyaadiyi kama waajibaan. 5 halaad hadduu geelu gaadho waxaa ka waajiba neef adhiya in laga bixiyo. Neefkaasunbaa ka waajibaya ilaa 10 uu gaadho. Markaa 9kii ama 8dii ama 7dii ama 6dii, 5tii unbaa ka waajibtay. Oo labadaa qadar inta u dhaxaysaa waa waqsi, laa yajibu fiihi shay, shay kale oo ziyaadi'i kama waajibo. Mawaashida ayaa awqaastaa leh. Laakiin wixii simaar ku saabsan ama dahab iyo fida ku saabsan waqsi ma leh, siday jamaahiiru ahlicilmi qabaan saxiixana ah. Oo marka midhihii ay gaadhaan 5 awrar ama 5 awr raashinkay qaadaan markay gaadhaan, markay wax ku kordhaanba dee qiyaasteedaa ku kordhay oo laga qaadaya. Wakadaa waxaa la mid a lacagtiiyo dahabkiina waa la mid, oo lama odhanaayo marka dahabkii gaadho 85 garaam Inuu ka waajibayo rubculcushri garannay, laakiin waqsi baa ku jiri kara oo marka wax ku kordhaan ilaa halkaa ay gaadho intaasaan waxba laga bixinayn la odhan maayo. Ee wixii ku kordhaa waa bixisaabihi. Hadduu 90 garaam ay tahay dahabku yahay, waxaa loo qaybinaya un 40kii baa loo qaybinaya, meel baa la bixinaya. Hadduu 86 garaam yahay, 86kii garaamba 40 baa loo qaybinaya, meel baa la bixinaya. Wahaakada.